Beri baa berigi annagoo Soomaaliya joogna, waxaan ayaa waa takhruujka waxaa la yidhaha yaa khuruuj baxaya waxaasaa la yidhi, mogtahay. Dabadeed mid baan nidhi, su-aalun baa iga timid oo waxaan idhi, wareedhe, qolo oo Qadar ka timidna waan ahayn, mogta. Waxaan war boqor baa shaqo doonaye, boqor ayaa shaqo doonaye, ma shaqaynaysaa? Marka reer waqooyi buu ahaa. Wuxuu yidhi, wuxuu u qaatay marka boqorka Qatar iyo kan Sacuudiga waxaas u qaatay. Wuxuu yidhi, haa haa, war waan shaqaynaya. Waxaan boqorkaas imisaad u shaqaynaysaa? 4 bilood ma u shaqaynaysaa? 4 bilood oo khuruujaan rabaa ma. Wuxuu yidhi, 4 bilood, 4 bilood, waar 4 sano iyo 40 sanana waan la joogay, 40 sanana waan la joogay. Su-aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi, muxuu isiinayaa buu yidhi, muxuu mushaar isiinaya? Waxaan boqorkaa haddaa u shaqayso laba mid weeye: shaqo khaas haddaad u qabato, shaqaale khaas oo noqotidna, bilaa xisaab wey, laguba xisaabin maayo, bahasha intaad doontaad qaadan. Haddaad boqortooyadiisa ka shaqaysatana, dee waxoogay baad leedahay bil kaste ama maalin kaste muqadar oo kuu muuqan. Ani meeshaan ka socda ma taqaanaa? Waxaan ka socdaa aayaddii maxay ahayd? Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Waa shaqaalaha khaaska mogta, kuwaas saabiriinta Ilahay diintiisa u taagan leylan wanahaaran, waa bigayri xisaab, iyagu looma xisaabiyo. Boqortooyadiisa kuwa iska ag joogjoogana, ulaa'ika yanaaluhum nasiibuhum min alkitaab. Lawxulmaxfuudka waxay ugu qornaa meeqa xaboo rooti, imise xaboo bariis iyo imise xaboo badar, waa u qoran yihiin, intaasay qaadanayaan. Laakiin kan isagu shaqaalaha khaaska ah waa bilaa xisaab. In Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Taasaan ka wada ani moogta, isagu ma oga ilaa hadda. Wallahi waa arrin wanaagsan. Markaa su-aashii rasmiga ahayd baa timid oo wuxuu yidhi, oo boqorkaasi tolow ma Qadar baa, ma boqorka Sacuudiga, ma Qadar baa? Maya, mayaan ku idhi. Hadda maka Sacuudiga? Maya. Maka Baxrayn baa? Maya. Khaliijku soo marmaray adugu yuu magacyadooda sheeg sheegay. Maya, intaaba ma oo waa boqorkee? Waxaan boqorkaasi Sacuudigana isagaa iskale, Qatarna isagaa iskale, Baxraynna isagaa le, Kuweytna isagaa le, ay Yurub iyo Maraykan iyo Ingiriis iyo kullina isagaa iskale, dhulka iyo cirkana isagaa iskale. Oo marka wuu gartay mugta. War sheekho, waad ii soo dusisay buu yidhi, waad ii dusisay. Laakiin nin fiican buu ahaa. Hadda ninkaasi jaad buu iibinayey, suuqa jaadka ahayd, jaad buu gadayey, jawaan jaada u yaal. Laakiin fitrada Soomaalida fiiri wanaaggeeda. Wuxuu yidhi, waad ii dusisay kowdhe oo sidan, laakiin meelaan ka noqdo male, wallahi meelaan ka noqdo male. Markaan ogaaday boqorkaasi inuu Ilaahay yahay, inaan imika shaqayn maayo, ma yeeli kara buu yidhi. Markaad soo dhammaysataan jawlada isoo mar, waan idin raacayaa buu. Ficlan waana raacay. Wuxuu yidhi, meelaan ka noqdo male, ma haddaan odhanaya Ilahay uma shaqaynayo, ma garata. Marka waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay tiraa, Ilaahayow, shaqaale iqor khaas ku ah oo diintaada u khidmeeya, oo idinka dhexdiina isku dadaal, oo kuwan kale ee khaafiliinta ahee mulxidiinta ah diinta Ilaahay ugu yeedha.